Qoysas hoose oo la yaqaan baa tihi, joojiya waxaa wadaan. Tii Boosaasood baa taagan aan waxba laga qaban, tii Garow waa taagan, cid kasta ha idinku weheliso. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waxaan ahay Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shanlaystaan ahay. Waxaan saaka baaq ka dirayaa idaacadda Daljir. Baaq nabadeed baan dirayaa, abhin iyo ashahaadaan dirayaa, cidda ay ku socotaan u diraya. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, dibad iyo gudo. Imtixaanka iyo shuushka iyo sicir bararka iyo hoggaan xumada Allaha ka saaro meelay joogtaba. Xukunkooda xukunka hayr Allaha ka dilo. Calankii Soomaaliya iyo sharaftii iyo gobonnimadiina Allaha noo soo cesho. Musuq maasuqa iyo corruptionkiina Allaha naga saaro. Ummadda Soomaaliyeedna Allaha mideeyo, bogoodana burcad Allah isu mariyo. Intaa haddaan dhaafo, bacda saxaafaddana waa salaamaya ay Daljir ugu horeyso. Halkan waxaan ka jeedinayaa baaq. Baaqa waxaan u jeedinayaa shaqaaqooyin ayaamaha kan laga sheegayo Puntland dhexdeeda iyo gobollada dhexe labadaba iyo meeshii uu ka jiroba Soomaali. Waxaan ku horeynayaa Puntland dhexdeeda. Ayaamaha kan waxaa la sheegaya waxyaala aan loo adkaysan karin oo weliba ee aan wanaagsanayn oo laga yaqiiqsado. Waxaanu leenahay Boosaaso waxa laga sheegayo iyo Garoowe laftiisa iyo Qardho, faalcaytame af lagama dhowro. Dadka samaynayow, ummaddu weydiin jeedaa. Qoys walaalo wada dhashay baa tihi, laba xukun baad haysaan oo ummadda u haysaan. Kii boqortooyada ugu sarreeyey oo Daaroodna waa haysaan, kii Puntlandna waa haysaan, madaxweynaha ka tihi. Inaad maalin walba ummadda dhexdeeda idinku isku xagxagataan oo ku dagaalantaan dadka dhexdiisana wax loo dulqaadan karo maaha. Idinkana wax idiin wanaagsan maaha, waa ku ceebowdeen. Waxaanu leenahay awal dadka dhexdiisa ku dagaalami jirta, meydka iyo dhaawaca baa isqabsan jiray. Hadda waxaad keenteen afduub. Lama qarin karo, miidiyaha lagama qarin karo, dee meel walba waa laga ogyahay. Niman yahow, haddii Allihiina leeyahay isku raaska ah oo walaalaha ah oo iyagu isu jeeto aan cid kale ee u jeedin, waxa aad ku jirtaan ka baxa, oo ummadda waxaad la dhex taagantihiin ka baxa, oo xukunka laydiin dhiibo aad ku cayaaraysaan ka daaya. Sida maamulkiina idinkaa haya, boqortooyadiina idinkaa u sarreeya, ka daaya dadka aad dhibteen oo laleeyahay waa la kala haystay, waa la aftuubayn, xorriyaddooda iyo sharaftooda u sii daayay. Qoys hoose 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 baa tihi oo walaala, ummaddiina weydiin jeeda. Aniga waxaan ka naxayaa, marna oday Soomaaliyeed baan ahay, marna oday degaanka Puntland baan ahay, marna inagu deris gaaraynu nahay, si gaaraa idinka naxaya. Waxa idinku aad isku samaysaanna kulli waa waxna saamaynaya meelaanu joognaba. Ma doonaayo, xaasid maahayo, inaad caday isku dhufataan, caday inaad isku dhufataan ma ogoli. Ma doonaayo in Cismaan Maxamuud oo dhan la wasakheeyo, bar baan ogeyn oo waxaa raalli ka ahayn ummadda la mid ah. Qoysas hoose oo la yaqaan baa tihi, joojiya waxaa wadaan. Tii Boosaasood baa taagan aan waxba laga qaban, tii Garow waa taagan, cid kasta ha idinku weheliso iyo mucaarado, laakiin hoggaanka idinka hayay. Maantana waxaad ku darteen waa aragnaayo, waa wax idinka dhexdiinniba isu jeeda, ummaddii kale maba aragtaan. Madaxweynaha waxaanu ku leenahay, dalka adigaa laguu doortay, 5 sanona waa haysay, shan kalena haddaa laguu doortay. Xaasid kuuguma ahin, cadow kalena kuu jebin mayno. Walaalo, waxaad yeeshaa abbaarta aad leedahay qaado oo dulqaad samay oo ummadda u tur oo cadaaladda eeg, oo dad kale inuu jiro oo baasha kuu dhiibtay oo leeyahay oo tiro badan tixgeliyo, yay kaa lumi. Taa intaasaan leeyahay. Wiilka le Asad Diyaano waxaan leeyahay, amnigii dibadda laga fangaraynayo Maraykanka baad haysataa oo lagu tababaray, meel kale kalema aadman, adigu ma wada dhalin, qabaa'ilkay ka dhasheen.
Waxaad maalin walba cayrsanaysaan adeerkaa weeye ama waa in adeerkaa. Laba ninoo Maxamuud Yuusuf aatiin, annaga dadku hadduu sida aqoon annagaa idin dhaqaan. Waxa aad ku jirto iyo waxaad ka shaqaynaysaan iyo qoyskaaga oo aad isbeegsanaysaan ka joog. Haddii cid dabada cid ka riixaysa ay jirtona dan idinkuma jirtee, baroortu buulke baroor walba buurkeeday ku hartaa, idinka idinku haraysa iyo ummadda kaloo Puntland oo ehelka idinla ah. Ummadda tixgeliya, qoys yar baa ka tihiin, jooga. Xukunka idinka haya ee xukunka ha ku ceeboobinina, wixii hore wax ku bedela. Boqorka waxaan leeyahay, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusufow, boqorkii Daarood baa tahay. Waxaanu kaa filayn inaad Soomaali iyo Daarood ku wareegto oo shirar u qabato, heshiisiiso oo wafdi aanu kuu samayno. Maanta inaad Qardho fadhido iyo Boosaaso marba mid tegayso oo ehelkaagii adiga jifidaada ahay islaynayaan, halkii aanu tii hore sare kaa filaynay iyagii aad wax ka qaban weydo, oo haddaa wax ka qaban weydo annaga noogu yeero weydo, waa ceeb. Boqor, cid kasta u yeero oo waxa kan bedel oo dhaqanka kor ka dhigo, kor u qaad, qoyska ka saar dhaqanka. Adiga intaasaan ku leeyahay, ceebna maaha. Waxaan ka daqnanayaa waxa la is yeelaya. Dhaqanka kale oo Puntland waxaan leeyahay iyo kan Daaroodba, war waxaa kana ujeedin inay haddii aad isimadiinnii aad dhaqankii oo dhan idinku aad tuurta ku qaadateen oo cuqaashii iyo dadkii nabadoonnada ahaa ee waxaad mooddaa inay idinka idinku ururtay baashii, idinkiina niman isu yimaado oo shira oo wax isla gorfeeyo oo wax isku waafaqa noqon weyde. Haddaanu maanta waxaanu leenahay isimadayadii baa tiro, waa idinka xishoonaynaa, qadaran iyo sharaf baana naga mudantay, idin ilhaamayn mayne. Isu imaada oo dadka u yeerto oo cuqaasha u yeerto oo aqoon-yahanka u yeerto, culimada u yeerto, gabdhaha waxgaradka u yeerto oo shir qabto, oo waxa kan dalka ku noqnoqonaya ama qoys hoose wado ama kora ka yimaadeen waa in la suuriyo oo gacmo wanaagsan lagu qabto, gacan bira lagu qabto, waxa kan dadka laga suuriyo. Haddii kale cawaaqi xumadaasu meel xun bay gaari doontaa oo aan laga soo kaban. Maanta waa dhowdahay halka ay maanta joogto iyo halkii ayaamihii hore ay gaartay. Waxaa lagu suuriyo ha lagu xaliyo baan anagu leenahay. Isimada guud baan saa leeyahay oo Puntland u badan, oo kuwa Daarood baan leeyahay, oo kuwa Kablalax baan leeyahay. Soomaali markaasaynu u gudbaynaa goortaynu inagu tan gudaheena xallino, waayo waxaan Daarood iyo Kablalax u leeyahay dee boqortooyada guud baa ina ka dhexaysa oo aynu wadaagnaa oo ayna meel lagu kala bixin. Waxaanu leenahay arrintaa ha loo soo jeensado. Dadkaa la leeyahay waxbaa wiilal iyo wax la afduubayna, xorriyaddooda iyo sharaftooda ha loo sii daayo, yaan lagu cayaarin. Anigu dadkaa ina hebel hebel baan u garanayaa, dhib ma rabaan. Xukunkana waxaanu leenahay madaxweynaha, xukunka dib ugu noqo oo si fiican u hagaaji. Adaanu kugu ognahay oo 5ta sano lagu doortay, xukunka hagaaji. Waxyaalaha la sheeg sheegayo oo dhan oo corruptionka ah, wax dad kugula taliyey, waxaad adigu fikirtaba ka fogow. Xukunka hagaaji, xukunka hagaaji, xukunka hagaaji. Annaguna waa kugu garab taagannahay. Boqorkana la hadlay, isimadana la hadlay. Ummadda Puntlandna waxaan leenahay nabadda isu taaga, meelaad joogtaanba, meelaad joogtaanba isu taaga, ha laga shaqeeyo, dadka ha la kala celiyo, qoyska hoose oo isku dhacayna runta ha loo sheego. Intaa haddaan idhahdo, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland dagaalka iyo corruptionka iyo musuq maasaqa iyo sixir bararka iyo imtixaanka iyo burburka Allaha ka saaraanu leenahay, cadowgoodana Allaha jebiyaanu leenahay, Allaha mideeyaanu leenahay. Guul iyo gobonnimaan ugu baaqaynaa meelay joogaanba, iyagoo aan qabiil qabiil iyo maamul maamul kale lahayn. Intaasaan anigu saaka u imi idaacadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.